Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada xubinta Times, gaar ahaana aan ku eegno inta badan wararkii oo kooban. Madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in ciqaab aad u daran Iiraan ee la kulmi doonto haddii ay furi weyso maalintii Isniinta maran biyoodka ee gacanka Hormus. Digniintan ayaa timid kadib markii Iiraaniyiintu ay soo rideen laba diyaarad oo ah kuwa dagaalka, oo lasoo sheegayo in mid ka mid ah duuliyaashu oo inta badan diyaaradahaasi mid ka mid ah Mareykanku ee gacanta ay ku dhigeen, siday sheegeen, halka mid kale weli la leeyahay, iyadoo lasoo sheegayo in ay ku burbureen labadaasi diyaaradood gobolada kale ah Kooshinga iyo weliba Booyo Axmed, halka midka kalena ay ku burburtay gacanka, sida warbixinta ay sheegayso. Weeraradii Mareykanka iyo Israa'iil ee ku dhacay laba warshadood oo batrool ah, gaar ahaan gobolka lagu magaca Bakistan ee koonfurta wadankaasi Iiraan, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hal qof oo ku geeriyooday, halka tiro kale ay ku dhaawacmeen, iyadoona weerarkaasi oo ka dhacay goob nuclear Iiraan ee leedahay ee lagu magacaabo Bashaar. Imaaraadka ayaa waxa oo la kulmayaa maanta oo Sabti ah argoosigii ugu xumaa tan iyo dagaalka markoo bilowday, iyadoona wararka ay sheegayaan in ka badan 23 gantaal oo balastig ah iyo weliba 56 diyaaradood aan duuliyaha lahayn maanta oo keliya lala eegtay. In ka badan 600 oo gantaal ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Iiraaniyiintu ay ku rideen, gaar ahaana iyo weliba Xisbullah markii laysku soo daro guud ahaan, inkastoo ilaa hadda lasoo sheegayo tan iyo markoo dagaalka bilowday guud ahaan, sida dadka falaqaya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan. Dhanka kalena, Xisbullah ayaa waxay sheegtay in bartilmaameedkeeda ugu muhiimsan ama ugu weyn maanta oo ahaa guutada ku sugan ciidanka Israa'iiliyiinta gobolka halka lagu magacaabo buuraleyda ee Golani ee Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin. Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay qaadeen weeraro taxano ah oo lagu bartilmaameysanayo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iiliyiintu, iyadoona lasoo sheegayo in iminka ciidamada Israa'iiliyiintu ay dib ay u gurteen, iyadoona kooxda ay sheegtay in gantaalo hawada ah, gaar ahaana sida roobka oo kale ay ugu dhigeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ku sugan fagaaraha magaalada lagu magacaabo Kandara ee koonfurta wadankaasi Lubnaan, iyo weliba sidoo kale halka lagu magacaabo Golani iyo degmada kale ee lagu magacaabo Kafar Yovel, oo dhammaantood ciidamada Israa'iiliyiintu ay saldhigay ku leeyihiin. Qodobadaasi ayaa ugu weyn warkeena kooban. Warkaasi oo fidsanna waxaa ka daawan doontaan page-keena Times Somali TV ee YouTube-ka.